Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland ayaa furay kulan lagaga hadlayay sidii loo ururin lahaa agabka taariikheed ee deegaanada Somaliland, sida warkan inoogu soo diray Maxamed Cumar Daariq.
Munaasibadan ayaa ahayd mid nagaga tashanayay sidii loo soo ururin lahaa agabka iyo taariikhda la dhigi doono hoyga madxafka qaranka Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana kulankan ka soo qayb galay agaasimaha guud ee aqalka madaxtooyada Somaliland, taariikhyahano, dhaqanyaqaano iyo weliba aqoon-yahan kale. Waxaana intii kulankaasi uu socday halkaasi lagu lafaguray meesha laga heli karo agabka taariikhiga ah, sida loo heli kara iyo weliba cidda heli karta. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, oo ka warramay kulankan iyo weliba ujeeddadiisa.
Waxaa dhismihiisu socdaa museum magaciisa la yidhahdo Hoyga Taariikhda Qaranka. Museumkaasi waa dhisme lix dabaqa oo halkii khayriyada ahaan jirtay ka socda. Waxaa la rajaynayaa bartamaha ama dhammaadka kal dambe, haddii Alla yidhaa, inuu dhammaado. Museumka waxaa loogu talagalay in taariikhdii Somaliland lahayd, tii hore, tii dhexe, tii dambe, inta lasoo ururiyo in la dhigo. Si haddaba waxaa imika socdaa uu daar dhismaheed yahay oo keliya, waxaan kusii tashanay in la bilaabo in lasii ururiyo wixii agaba ama taariikha ama qoraala ama audioya ee hadala ee duuban ee la heli karo, si marka dhismahaasi dhammaado alaabtaasi loo dhigo meeshii oonay noqonun dee daar madhan. Shirkeenna maanta aan isugu nimid waa kii koowaad ee aanu doonayna in wax lagu tashado ee bal hadda laisku weydaarsado: maxaa la soo heli karaa, halkee laga soo heli karaa, yaa soo heli karaa, yaa inuu macluumaad hayo meelay waxaas yaallaan. Shir waxaanu noqonayaa shirar isdaba joogoo badan oo kolley de dadkii in badan baa inaga maqane ay dad badanna inoogu yimaadaan oo laynoo soo gurmado. Marka dambena aynu la soo baxno sawir ah inaynu ogaano waxaynu rabno, halka laga helayo, cidda helaysa iyo sida loo helayo.
Dhismaha madxafka qaranka Somaliland ayaa la filayaa in uu dhammaado sanadka dambe. Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.